خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Maasha ما okay waa okay waa maasha Allah okay waa si fiican ugu mataqaanaa ya maasha Allah.
مودة مسه.
Hal mar isu. Hal mar isu. Nambarkaaga maxaa u dambeeya?
89.
Aa, Najma waa. Abo abo weligaa hala sheekaysana soo soy soo soy haddaa la sheekaysato waaba gaangistarba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi
Runtay ka hadasha, laakiin wallaahi dhaqanka saasaa fiican in loola dhaqmo anoo masaakiin oo iska kii arkay.
Laakiin waxay ku dhahay soo sey mataqaanaa ilmihiisa u tuur ilmaha ma dhiibi kartaa?
Maya, maya, taas xanuunay igu tahay.
Ya.
Maya.
Ilmihiisa u tuur macnaha ayadu waa gaangista kalama jecel ilmaha tuurtin kale ma fahamtadi?
Dadka qaar way ku xumeeyaan nimanka. Hadda haddaan u tuuro xataa yuu u dhiiba hadda ayadiis dee joog, hadee hooyadiis joogi lahayd xataa Nairobi waa laga yaabaa xoogaa inaa caloosha xirto markaa baahida dareemo, laakiin yuu u dhiibaa qofa u dhiibo meesha uma joogaba.
Maya, arrinta la yaab kale waxaa mataqaanaa maxaa kugu qoran nambarka maxaa kugu qoran?
Fatiixa Abshir.
Waxa yaab lama taqaanaa.
Ee.
Haddii xitaa ilmaha aan ku dhahay dhib cunuga autismka qabo lama dhiibi karo.
Adeer Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ya.
Adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo, weligii social media kama hadlin.
Cunuga autism.
Gabadhan walaashay waaye. Meeshaan caawa ay joogta anaa keenay. Habaryartaa dhashay.
Haye.
Ninkan bini aadan maaha. Qof bini aadan intay bini aadan ahayn uun bini aadan ahayn. Marka gabadhaanu dhibkeeda ma sheegan karta abti, adeer aan abti ma tihid. Marka dhibkeeda hadda mid yaroo ayada la dhaltaa fadhido iigu dhibdha telefoonka way ag fadhisaa daada ayada ka yarada ag fadhiso.
Haye.
Ninkaanu ayadaas hadda ag fadhido daaqada guriga ka dejiyo ayadoo xaamile uu yiri iga baxa guriga. Waa mid ayada la dhalatay.
Haye. Haye.
Ayadoo kadeeda wax kastuu qabtay wax walbuu qasay. Wixii hore ayada way isaga sabarsaneed maadaama ay ayada habar la'aan kusoo kortay annaga way nala soo kortay. Annaga intaas xataa waa isaga qaadanay maadaama ayada hooyo la'aan soo kortay annaga hooyo la'aantii waan qaadanay. Markaan because qof markuu hooyo la'aan koro asaa xanuunka dareema ani hooyada ay soo korisay. Intaas waa ku caawinaynay waxaan isleen iska sabar bal way iska waxbaa noqon doonto ilmuhu way ku weynaan doonaan ninku way weynaan doonaan wuu isbedeli doonaa wejigiisa ma aqaanaani hal maalin waxaan ku arkay jiifka. Meel kasta oon jiifka aan la tegay anoo jiran aan jiifka la wareegay. Cid kasta wuu aamusiyey. Tolkii tolka laftirkiisa dad badanoo waxaa jira tolka ah oon aniga aan intaan la hadlay oon afkayga kula hadlay adeeryaasheeda ay dhaheen ninkan wax waa ka qaban weynay. Ayeeyadu waa timid waxay tiri aniga ninka amarkiisa yeel haddaadan yeelayne ani waxba kuuma qaban karo. Hooyo dabku waa naga dilan yahay noo shiday tiri waa ka dhaqaajisay. Gabadhaan markee hooyo ma haysato oo aabaheed waa yeel waaye walaalaha ayada la dhashay wax ma haystaan ayadu waa masaakiintaad ujeedo ka hor fadhiso. Annagoo abti habaryar qaraabaana dhashay ayaan waxaan fiirinayn inaan dukaamada daynta ku gaar bixino. Waana ninkaas 20 jirka oo gadaashaada fadhiyo. Ma fahantay?
Markee xuquuqay leedahay, ilmihiisana asaa dhalay, waa hooyo, ilmaha iskama dhiibi karto. Hal mid marka sameey, ayadu ma hadli karto, asaguna wuu isdifaaca, meel kasta wuu isdifaaca. Dadku dadka caadigana lama hadlo. Adiga wuu kaa baqaa hadda, wuxuu kaaga cabsanaa, wuxuu islaamay baash kugu dheerdheeraataa oo ilaa Maraykan kula tagtaa oo bahalkii ay xaaladdu fogaataa. Waa fantaa maleyna. Weligay social media kama hadlin liajla ayada caawa soo fadhiisiday. Caawa dhan midaasaan gadaal kala hadlaya, waxaa lahay hadal walaasha u hadal. Markaa arkin ayadii hadlaynin waa iscelin waay, waayo ani waa ila soo kortay, waa ila soo nooleed 2008-dii up to now baahideeda ay dhibay ani.
Adee xagee joogtaa?
Intuu furay ee uu yidhi nin kala guurso, ee uu haddana maxlalatay oo uu ku noqdo haddana dalaaqadii waa dhameeyey. Yaa khayru mas-uula labadooda, asaa khayru mas-uula gabadha
Adee xagee joogtaa?
Ya.
Adee xagee joogtaa?
Nairobi aan joogaane.
Maasha Allah, haddana noo joogtaa fiicanta. Waaya, bismillah, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacag 10,000 ka fiiri beesadaada abti waxaad soo dhacday.
Haa.
10,000 samaysid Big Small kuu soo daliila saaxiibkay ah oo Maraykan degan.
Haa.
Faatixada loo akhriyo Big Small. Big Small faatixada oo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. 10-kaas kun ee ugu horreysa Big Small laga bixiyey waa lacagtii 100,000 ama 80,000 hadda aan aruuraynay. 10-kii ugu horreeyey Big Small bixiyey, insha Allah. Marka ilaa xad stresska dee dhibka haysto dhan kama qaadan karna, laakiin waxaan isku dayaynaa maadaama ay tahay qof oo maskiin ah inaan dhammaystiro lacaga insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbudu. Ihdina siraata الذين أنعمت
Waa run abti, stresska ilaaha qaado, culayskan ilaaha qaado, een allahana ka qaado. Laakiin annaga midda aan meel walba u raadinayn waxay tahay ilmahan aabood xoog uu leeyahay, xooloo haystaa, ayadii hooynimadii ogashahay, waa qofkaas ay ujeedo masaakiinta inay marka uu asigii ku tacadiyo oo dadkiisiina oo wax ka maqli diido, haddana oo barabagandii been meel walba la soo istaago oo bal qof uu furay maalin hore oo laba mar furiin ka dhammaadaasi muxuu u haysa waayey? Weli bal sheeg yaa irida kuu soo istaaga dheh, aabaheedaa joogo 80 jira, nambarkiisa isii dheh, hadduu kuu hadlaa keena nambarka aabbaa la soo hadal. Markuu aad soo qanacdo adaa ninkas intaa aragtaad waxaa leedahay gabadha masaakiinta muslim ilaahay ama caawiya ama wax qabso. Ani inta sinaa ku ogeysayaan rabaabtay, ani ma sii jecli social media. Marka ilaahay irsaaqada khayr qabtaa siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadhaas cidii koonis u diray soo ha ugu dirto. Ma taqaannaa, insha Allah ilmahaas aan la korino, insha Allah. Bal ma taqaannaa aan ka raadino inaan caawa ka xalino deymaha lagu leeyahay. Ninkaasi guriga ka bixi maysa, gabadhaas guriga inaysan ka bixin anaa ka shaqeynaa insha Allah. Gurigaas oo iska iloobaa, guri kale oo gada kara hadduu u baahan yahay. Barakicinta waa maxay? Ilmaha iyo gabdhaha la barakicinayo. Yaa waa qofka carabiga u qoran yahay? Maxamed Cabdulla hadal.
War gudoomiye, waa ku salaamayo, khalada lee soo saaray.
Maxaa noo haysaa?
Ideji nabadii naxariis waaba ideji ideji waa ku salaama keliya.
Asalaamu calaykum. Haye, gabdhaha Soomaalida. Haye, Gacanta insha Allah, gacanta fura, gacanta fura. Aawo Sheekh Aadan, Sheekh Aadan waa.